Anigu mabaadi'da maba dhaafayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ugu horreyn, anigu waxaan qabaa sharcigan maba dhammaystirna. Haddaan ka bilowno ujeeddada, waxaan ku halqabsanayaa Xildhibaan Cabdixukun saaxiibkay. Ujeeddada haddaa fiiriso, sharcigan waxaa soo qortay Xalana laga soo qoray. Sharci Soomaali leedahay oo arrin Soomaaliyeed iyo wasaarad ka yimid ma aha. Marka la qeexo burcadbadeed, wiilasheenna Soomaaliyeeda lagu qeexaya. Ani Cabdixukun waxaa la qabaa burcadbadeedda ugu weyn waxay tahay cidda baddannada kalluunka ka xadaysa, cidda wiilashannada ayagoo kalluumaysanaya inta afduubta waa burcadbadeed dhahayo xiraaya, ciddaasaa burcadbadeed. Wasiirkuna waxaa moodaa inuu ku hadlaayo luqaddii nimanka baddannada xaaraanta ku haysta. Xataa maraakiibta ururkan Atlanta la yidhaahda ee ilaaliya badda ee ka ilaaliya burcadbadeedka loo samaystay, kilibye waxaa ku jira YouTube-ka ayagoo maraakiibtii kalluunka ay ka qaateen lacag kala wareegayo, sanduuqyo lacaga dollar la wareegayo. Ujeeddadooduna ay tahay maraakiib in hub loo soo saartay in baddannada la xado. Wasiir Xildhibaan Fawziyana waa sheegtay, Hobyo quusay taagan yihiin. Liida haddaad tagto, maraakiib doomahanagii kalluumaysiga meesha isaga xirxiran yihiin. Cid walba waa cabsatay, markii hadday bannaanka aadaan burcadbadeed waa la leeyahay. 200 nautic mile ma 350 nautic mile waaye baddeenna. Hadday iska dhaaf xagga gaaraana, meesha ugu sokaysa markay tagaanaaba la qabanaya. Aniga waxaan qabaa sharcigan ujeeddadiisa ee ay ku qeexan tahay wiilasha Soomaaliyeed hala soo xirxiro ee hala qabtay ee tuuga waayey uu wasiir ku soo qoray, in sharcigan burcadbadeedda qeexideedu intaan ay ka ballaarato oo ay noqoto cidda baddannada kalluunkeeda boobaysa, cidda qashinka ku guraysa. Hadda waxay maraysaa, mudane guddoomiye, waxaan jeclaan lahaa inaad timaadaan Liido, xeebta Liido, oo aad fiirisaan. Jaayaa daadsan, jaaygii loo doonanayay bannaanka xeebtii baddii caddayd ee carrada ahayd jaay baa soo buuxiyey. Ma garan karaysaan wuxuu yahay? Maraakiibaa jamalladanadii burburinaysa, bahalka kooralka la yidhaahdo oo malaayga inuu ku noolaado loogu talagalana burburinaya. 30kii maraakiiboo hadda aan siinay heshiiska miya? Kuwo kale oo aan cidina siinin oo burcadbadeed ah miya? Aargoostada jamalada hoosteeda laga raadiyaa. Jaygiya hadda miinooyin lagu burburinaya, baddannada miinooyinaa lagu qarxinaya. Waxaa ka garanaysaa jayga xeebta yimid oo buuxsami raba mar dhow. Mar dhow Liido waxaa u malayn doonaa in jayga laga daldalan doono, guryaha lagu dhisi doono. Weliba waa ka qaalisan yaha la yidhaahdaa jayga ka yimaada badda ee kan bannaanka. Hadda nimanka wax dhisa weli ma arag, laakiin niman ganacsi kula meeshaan xildhibaanada ka mid ah ogaan isla aragnay mid ka mid ah, subaxba subaxa ka dambeeya waa ka daraysaa. Mudane wasiir, burcadbadeed waxaa ah qolada baddannada daldalanaysa. Sida Cabdixukun qabaan qabaa, qeexidda meeshaan ku qoran inay ka muuqato inaa wiilashanada handado sharci annaga aan nooga ansixiso ma yeelayno, mana qaadanayno, sharcina ma noqonayo. Sharcigii waxaa la timaadaa sooqa qaban lahaa cidda baddannada sunta ku shubaysa, cidda jamalladanada burburinaysa, 5 sano kadib baddaan malaay in laga waaye ka shaqaynaysa. Sharcigii lagu qaban lahaa halkan ku soo qaba. Burcadbadeedna aniga waxaan u aqaanaa cidda burcadka ku ah ee dhacaysa dhaqaalaheenna, hantideenna, wiilashannada raba inay gumeeyaan ee ayna badda dhaafin, ee annagana rabno inay gaaja nagu dilaan, ee yidhaahdaan waa dad gaajaysanoo cuntaan siinayna. Sharcigaas inta noo keen, ha noo keenin sharci laguu soo yeeriyey oo lagu xakamaynayo wiilashannada inay badda aadaan lagu handadalay. Burcadbadeed goormaa u dambeysay? Sharcigan hadda aad la wareegayso meeshu ka shaqaynayo muxuu yahay? Burcadbadeed gaaladii statistikadooda waxay ku soo saareen inay waa hore burcadbadeed dalkan ka dhammaatay. Sharcigan aan waddo aniga waxaan u aqaanaa ayaan baddan laga kalluumaysanin, wiilashannada ha la xakameeyo. Badda annagaa rabno inaan doomo la aadno, inna lagu xirxirana ma rabno. Waxaan rabnaa inaan jiilalka soo socdo barno inay baddannada khayraadkanada ka kalluunsadaan. Aniga waxaan qabaa sharcigan wakhti qaldanna waa yimid, qeexidiisuna waa qaldan tahay, intaan ka ballaaranay u baahan tahay. Mudane wasiir, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in wax laga bedelo waa qabnaa, laakiin ciddii la ciqaabi lahaa meeshaan kama muuqato. Wasalaamu calaykum.